Bortuqiiskuna dee ciyaarba lagama badin, manu baraajayn, waana wadamada ugu horeeya loo saadaalinayo. Turkigu dee gruubkiisana marka horena si reebka si fiican buu soo baxay, wanba ayuu soo baxay.
Sida loogu saadaalinayo inuu wadamada qaadaya ka mid yahay iyo ciyaartoydan uu wataa, markaan ani ahaan eego isma kay lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaynu eegi doonaa falanqeyn kooban oo ku saabsan ciyaarta caawa dhacaysa Czech Republic iyo dalka Portugiiska ee horyaalka qaramada Yurub. Bal Basal baa ila jooga. Basalow, bal ciyaarta maxaad ka inaga odhan doontaa?
Caawa waxaa ciyaaraya Czech Republic iyo Portugiis. Portugiiska caawa ciyaarta groupka ciyaartiisa hore ciyaaraya iyo Turkiya iyo Georgia. Toddobada waa Turkiga iyo Georgia. Turkigu ciyaartoy fiican buu wataa. Turkigu dee gruubkiisana marka horena si reebka si fiican buu soo baxay, wanba ayuu soo baxay. Portugiiskuna dee ciyaarba lagama badin, manu baraajayn, waana wadamada ugu horeeya loo saadaalinayo ciyaartaas. Wallaahi niyow, Czech Republic inkastoo ay fiican yihiin, laakiin markaan eego ciyaartoyda Portugiiska, Cristiano Ronaldo, ciyaartooyda warka haystaan, coachkooda si isku dheelitiran yihiin dee niyow iyo line up ku haysto, dee waxay la tahay in Portugiisku caawa ku gudbi karayo, jeeda uu Portugiisku Czech Republic ka gudbi karayo, Turkiguna uu Georgia uu ka gudbi karayo.
Waa tahay. Portugiis waxaa la eegayaa iminka ciyaartoyda u ciyaaraya intan dambe, inkastoo aada loo amaanay ciyaartoy fiican yihiin, laakiin wax yuuradii hore soo ciyaaray laba ciyaartoy baa ku jira, waa Ronaldo iyo Pepe. Bal markaa ciyaartoydan dambe ee maxay ahayd aan weli aan ciyaarin ee iminka lagu daahfuri doono, inkastoo la idhaahdo Portugiiska horta wada xaasidiin baa la idhahdaa iyo hogaamiyaal bay wada jecel yihiin. Kolkaa Ronaldo uma wada hogaansameen gooldhalyahooga. Mid kastaana markaad eegto wuxuu doonaya inuu isagu gool dhaliyo. Hadaad Rafael Leao eegto, Felix Guerreiro la idhahdo hadaad eegto, marka oo Brunosna meeshii jooga. Markaa bal waxaad sida loogu saadaalinayo inuu wadamada qaadaya ka mid yahay iyo ciyaartoydan uu wataa, markaan ani ahaan eego isma kay lahaa, adu maxaad?
Niyow, horta line up samaystay ninkani, line up samaystay waxaa laga yaabaa dhexda inuu ka ciyaarsiiyo Ruben Neves, Vitinha oo jooga PSG, Bruno Fernandes, Bernardo Silva, Palma dhexa, muxuu ahaa, Rafael Leao iyo Cristiano Ronaldo. Niyow, difaaciisuna waa Pepe oo ku cataaya iyo Ruben Dias. Triguna waxa weeyaan niyow Nuno Mendes, tuuguna waxa weeyaan Cancelo iyo gooladaheedu. Marka waxa weeyaan aduu line up haystaa, bedel fiican u haystaa niyow. Markaas weerarka waxaa joogay imika Gonçalo Ramos, PSG iibsatay, Joao Felix baa jooga iyo Diogo Jota, iyagu fadhiisinayaa. Marka line-upkaas oo haystaa waa sidaas.
Cristiano Ronaldo waa kabtanka xulka. Marka ciyaartoy kaloo weeraroo aada u fiicanna way joogaan. Su-aashan weydiin waxaa tahay, Cristiano Ronaldo ma dhammaysan karaa mise ciyaartoyda yarar kale aadka u fiican ba lagu soo bedeli karaa?
Wallaahi Cristiano Ronaldo inkastuu kaliga ciyaar yahay, uu doonayo in kubad kasta uu ciyaartoyda u sheegayo in isaga loo soo dhigo, horta kooxda ma wadaso. Laakiin si Diogo Jota kale bedel uu noqonayaa, Gonçalo Ramos iyo Joao Felix, saddexdaba sidaas u dhama. Horta hadduu daacad u ciyaaro, uu kubadda dhiibo, uu yidhaahdo kubadda wayn wada dhalinanaa si wada jira loo ciyaaraya, haddii noqoto niyo waxay noqonaysaa in ay noqoto. Laakiin tababaruhu inuu ixtiraam badan u muujiyo coachka, inuu sameeyo Cristiano. Hadduu Cristiano muuqan waayo, uu socon waayo, inuu soo bedelo waa fiicantay. 80 iyo wax ka sarreeya oo ciyaartoyda da'da dirar isbedel waayo, 120 mir baa la ciyaaraya. Marka imika laga baxo 16-ka, Cristiano Ronaldo wuu daali karayaa. Waxaa looga baahan yahay inuu bedel isticmaalo. Laakiin hadduu isagoo qura mar walba daayo, waxay noqonaysaa in dee kooxdu isbedel ku yimaado. Marka waxaan ku sheegayaa, laakiin Cristiano Ronaldo waa haliyey, isagu kooxda wuu gaarsiinaya ciyaartoyda dufsan saaxiibtinimo buu dhaliyey. Laakiinse hadduu ciyaartooyda isagu horta laakiin kabtan ficil leh, hadduu yidhaahdo irna waan dhigayaa, indinkuna soo dhiga oo caadi u ciyaara, tani waxay noqonaysaa inay socoto. Marka adigu wadajir hadday noqoto waa saas. Laakiin tababaruhu waa inuu mar walba ka taxadiraa bedelkiisa fiican, waa inaanu ixtiraam u samaynin laacib haad ciyaartoygu, waa inuu hadduu arko inaanu soconayn soo bedelo.
Okay, waxaa jira ciyaartoy yar kaloo Vitinha la idhaayo u ciyaara aan Paris. Marka ciyaartoygan waxaa la yidhahdaa inta badan Bruno Fernandes ayay isku boos noqdaan. Bal labada ciyaartoy keebaa u odhan lahayd?
May, Bruno Fernandes waa 10, isna waa 8, weliba six buu qabtaa baashiyo, waa nin wada baas, weliba Rodri kale, tabta Rodri kale ayuu ciyaaraa. Ninkaas waa diamond ay heleen. Weliba ka yaro waxaa jira kale isna diamond oo six oo Benfica.
Kaasna xitaa kaa iloobsanaa, kaa waxa laga yaabaa xitaa in uu kusoo bilaabo uu Robin nafaaska ku sheegay markaas uu fariisiyo. Kaa yar waa 19 jir, kooxo badan baa doonaya markaas, sida Manchester kale oo 70 milyan ku doonaysa. Kaa yarna waa laacib. Ku kale waxaa jira isla Baala oo khatar oo isaguna weeraryahanna oo waxaan inuu Porto yahay. Marka hadduu Portugiiska ku soconaya haddii waa saas. Marka waxaan saadaalinayaa in Portugiiska uu isaguna group ka bixi karayo, waana waddan loo saadaalinayo. Waxaan rajaynaynaa inuu badiyo caawa.
Daawadayaal, intaa waxaa inooga eg falanqeyn kooban oo aynu ka eegaynay ciyaaraha caawa dhacaya oo uu ka mid yahay Turkiga iyo sida Portugiiska. Waxaa ila joogay falanqeeya Basal. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.